Kulan wacan daawadayaal, halkan waxaanta wararka kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona khasaaraha gerida qaraxyadii Jalalaqsi iyo Buulo Burde ayaa kordhay. Waxaan soo gudbin doonaa warar iyo faahfaahin arrimaha ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu waxa uu qiil ka dhiganayaa Somaliland xilli ay sii kordhayso xiisadda khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa isbarbardhigga ama isbarbartaagga Somaliland ay ku sameyneyso Puntland. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo, iyo dhakhtarkii dilaaga ahaa ee ka dambeeyey qaraxyo lagu hobtay oo ka dhacay Muqdisho iyo beegsigii uu beegsaday xildhibaanad Sacdiya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo dhakhtarkaasi oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya gacanta kusoo dhigtay. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Mar kale kula wacan ayaanu hawadeydii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha weerarkii geerida ah markaasi dhaliyay ee qaraxyada ahaa ee ka dhacay Jalalaqsi iyo Buulo Burde. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen saddex qarax oo Sabtidii shalay taheed ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabelle xilli bartamaha Soomaaliya qaraxyadaasi ay wajahday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta magaalada Buulo Burde oo ka mid ah magaalooyinka ilbaxa ballaaran leh oo qiyaastii 250 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 11 qof. Qof isa soo miidaamiyey oo watay gaari saarif ah ayaa laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana rasaas kala kulmay ciidamada ammaanka ka hor inta uusan gaarin hadafkiisii iyo bartilmaameedkiisa, balse wuxuu isku qarxiyey meel u dhow saldhig boolis iyo saldhigga ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Jabuuti oo ka yimid dalkaasi Jabuuti oo hiil walaal loo yaqaano. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay qaraxa, in ka badan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen, 30 ka mid a xaaladoodu ayaa liidata, sida uu sheegay Yuusuf Isxaaq Muumin oo ah sarkaal caafimaad oo ku sugan magaaladaasi Buulo Burde, isagoo la hadlayay idaacadda VOA-da qeybteeda af Soomaaliga. Waxa uu raaciyay hadalkiisa: "Waxaan hadda u diraynaa Muqdisho kuwa aadka u dhaawacmay, maadaama isbitaalka maxalliga ah uusan awood u lahayn inuu kiisaskooda halkan ku maareeyo." Dhinaca kale, qarax xooggan oo isna loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga buuxiyey ayaa lala beegsaday kontaroolka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Jalalaqsi oo qiyaastii 160 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mid kale ayaa ku dhaawac markaasi ku dhowaad isku mar goobtaasi ka baxay markii saraakiisha ammaanku ay toogteen darawalkii gaariga. Labadan qarax ayaa daqiiqado gudahood ku dhacay. Gaariguu watay qof isa soo miidaamiyey ayaa ku qarxay meel ku dhow kontaroolka. Qof kale oo ismiidaamiyey ayaa gaariga ku qarxiyey meel ku dhow iskuul. Ugu yaraan afar qof oo meed ah ayaa markaasi indhaha igu ku arkay, balse tiradoodu intaasi way ka badan kartaa, ayuu VOA-da oo qeybteeda af Soomaaligu u sheegay Mira Xuseen Siyaad oo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Jalalaqsi ah. Siday sheegeen dad goobjoogayaal ah, kontaroolku ayaa waxaa ku dhow yahay xarumaha dowladda hoose iyo saldhigga ciidan oo ay leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Jabuuti. Jalalaqsi iyo Buulo Burde ayaa ah magaalooyin ganacsi oo muhiim u ah beeraleyda ku tirsan jiinka webiga Shabeelle, sidoo kalena waa magaalooyinka labaad iyo saddexaad ee ugu weyn gobolka Hiiraan, lagana abaabulay dabargoynta ururkaasi Al-Shabaab oo si weyn loogu jibiyey gobolkaasi Hiiraan. Dhaqdhaqaaga gobolkaasi Hiiraan ka curtay ee uu hogaaminayeen beesha Xawaadle iyo guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jayte, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa si weyn ugu jabeen ururkaasi Al-Shabaab oo laga dilay maleeshiya badan. Tan iyo markaasi Al-Shabaab waxa uu isku dayayaan aargudashada dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dhinacyada markaasi weerarka xooggan ku wajahay, iyadoo dhowaan ay gooraceen ku dhowaad 400 oo neef oo ari ah oo ay lahaayeen dad markaasi beeraley ah ama xoolo dhaqato ah, iyada oo ay markaasi.
Doonayeen in dadkaasina ay waxyeeleeyaan, balse dadku ay kaga baxsadeen caga dhexdooda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhakhtarkii dilaaga ahaa ee beegsaday qaraxyo badan oo ka dhacay Muqdishona fuliyey, sidoo kalena la sheegayo in Beledweyne uu ku beegsaday xildhibaanad Aamina, ayaa isna gacanta lagu soo dhigay. Dhakhtarkaasi ayaa wajahaya maxkamadeynta maxkamadda ciidamada waa markaasi qalabka sida ee Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, Maxamed Cabdi Nuur Jirow, dhakhtar Fanaxna loo yaqaano, ayaa la sheegay inuu dhakhtarnimo kaga howlgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo markaasi gobollo kale oo dalka ah. Waxaanuu ka soo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhakhtar Fanax oo loo haysto dilal, qaraxyo iyo been abuur la xiriira darajooyin ciidan oo ilaa iyo gaashaan darajaha uu xirtay iyo takhasuska uu sheegtay ee muddada markaasi uu kaga shaqeyni jiray bulshada dhexdeeda, ayaa dhammaan lasoo caddeeyay inay yihiin kuwa been abuur ah, waxayna maxkamadeyntiisu ka bilaabatay Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ayaa waxa uu kasoo hormuuqday dhakhtarkan oo markaasi lagu sheegay inuu yahay Dhakhtar Fanax, ayaa waxa uu sheegay in gudaha dalku kasoo shaqeeya magaalooyinka Muqdisho, Baardheere, Kismaayo, Xudur iyo Beled Xaawo. Ninkan ayaa lagu eedeynayaa in sanado badan uu jilayay dhakhtar, uuna Al-Shabaab kasoo tirsanaa tan iyo 2009-kii, sida maxkamadda ay shaacisay, isagoo kaga biiray Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu ka qayb qaatay fulinta dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, siday xeer ilaalintu ka hor sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Eedeysanaha wuxuu markaasi xirtay dharka ciidamada qalabka sida oo wuxuu xirtay garaadadii gaashaanle. Waa sargaal been abuur ah oo isticmaalay aydhikaaryadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayuu yidhi ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo soo bandhigayay aydhikaarka ama aqoonsiga Fanax oo ay u xiran tahay darajada gaashaan. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buula Kamey, ayaa maxkamadda ka codsaday in ninkan lagu rido xukun dil toogasho ah. Qatar ayuu sheegay inuu ka shaqeeyey, weligiis kama shaqeen. Maxamed Cabdinuur weligeenna ma soo marin, ayay dhahday jaamacadda uu sheegay inuu ka sito shahaadada dhakhtarnimada. Sidaas daraaddeed waxay ku tusaysaa intaasi oo dhan waxay u ahaayeen wax uu ku qaraabanayay oo shahaadadiisa waa shaqadiisa markaasi ku fushanaya, ayuu yidhi. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa, waa dila arxan daran oo nuuc walba dadka u dila. Waxaa maxkamadda weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta si bulshada uga badbaado wixiisa oo ah dil toogasho ah, ayuu yidhi Cabdulaahi Buula Kamey. Qaran u doodaya ninkan eedeysanaha ah ayaa sheegay inuusan jirin markhaati la keenay maxkamadda oo arkay eedeysanaha oo weerar ama dhibaato geysanaya. Dad dhaawacan waaye oo dhammaantood dhibanayaal waaye, mid walba waa dhaawacan yahay, marka maxkamadda uma aqoonsan karto markhaatiyaal ee waa dhibanayaal. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Soomaaliya, Kornel Xasan Cali Nuur Shuute, oo ugu dambeyntiina soo xiray dacwadda dhegeysiga Dhakhtar Fanax, ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto. Si weyn ayaa la isula wadaagay barta bulshada dhakhtarkan Fanax lagu magacaabo, iyadoo la sheegayo inuu yahay dhakhtar kul sii horeysay xubno ku dhow dhow Fahad Yaasiin iyo Nabad iyo Nolol ay baahiyeen in dhakhtar markaasi lasoo qabtay lagana soo qabtay Beledweyne uu ahaa ninkii fuliyey weerarkii lagu beegsaday xildhibaanad Aamina ama lagu qaarijiyey oo uu fududeeyey isaga oo gudbiyey ninka qaraxa markaasi geystay. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa si weyn laisula wadaagayaa in dhakhtarkan uu markaasi yahay midkii ay soo qabatay hay-adda NISA, inkastoo weli maxkamadda iyo doodaha socda aan laga sheegin. Puntland waxay qiil ka dhigatay Somaliland. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo wareysi gaara siinaya telefishin maxalli ah ayaa sheegay in aan dastuurka la dhammaystiri karin ilaa inta laga keenayo Somaliland. Dastuurka Soomaaliyeed ee Puntland oo Puntland ka maqan tahay dastuur ma naqanayo mana dhammaystirmayo. Inta cid maqan tahay waa la sugayaa, xitaa Somaliland maqan tahay dastuurka lama dhammaystiri kara, ayuu yidhi. Dastuurku waa heshiis bulsho oo dadka ka dhexeeya, wixii lagu qorayana waa in lagu gaaro heshiis la isla ogol yahay oo lagu wada qanacsan yahay, kadibna afti loo qaado. Maalinta aftidaasi loo qaado ee dadka soo yeelaan ama soo diidaan ayuu doodiisu dib u bilaaban kartaa, ayuu yidhi. Inta lama dhammaystiraya dastuurka dowladda federaalka isma waafajiso.
In la iswaafajiyo ka maamulada inta shaqada la qabanayo in Puntland shaqooyinkeeda caadiga ah ee dastuurka siinayo u madax bannaaneyso. Wuxuu sheegay sidoo kale hannaanka federaalka ah wuxuu soo maray maraaxiil oo waxaa Soomaalida ku heshiisay dalka uu qaato hannaan federaal ah oo dowlad dhiska Soomaaliyeed uu noqdo mid ku yimid wadaxaajood, isqancin iyo heshiis siyaasadeed. Waxa uu intaasi kusii daray qodobada asaasiga ee dastuurka uu xaniban yahay in qodobada masiiriga ah laga gaaro heshiis siyaasadeed. Waa meesha ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay aad ula socdaan, waa taas, ayuu yidhi isaga oo hadlayay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal, ka mid noqo ku biir adigoo si toosa markaasi daawadayaashana qayb uga noqonaya. Tanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tagnaa idin dhaafnaa sidaa iyo ammaano Allah. Halkan waa Xanta Wararka.